Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 24-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Trump oo caaway ku dhawaaqay in ay guul ka gaareen Iiraan, islamarkaasna Iiraaniyiintu doonayaan heshiis oo aysan haysan wax ay ku dagaalamaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku faanay in Iiraan ay riday gantaalkii ugu dambeeyey, laakiin hadalkaasi markii uu jeediyey, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa oodda ka qaaday gantaallo culus, taasi oo ah fariin ka duwan wixii uu sheegayey. Netanyahu oo shaki ka qaba in Trump heshiis Israa'iil aysan waxba ka ogeyn oo la galo Iiraan. Weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ayay caawa Iiraan iyo Xisbullah waxay ku qaadeen Israa'iil. Waxa ay sababeen dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac. Israa'iil oo u yeeraysa 400,000 oo ciidamada kaydka ah xilli xaaladda Bariga Dhexe ay marayso. Faransiiska oo niyad jab ka muujiyey in Maraykanku uu ka qarsaday duulaankii uu ku qaaday Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay saamaynta dagaalkan ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha waddanka Maraykanka, waxaana la soo sheegayaa in ay hoos u sii socoto sumcadda madaxweyne Trump. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa Iiraan ayaa sii wada duqimaha iyo weerarada ka dhanka ah Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa bartamaha Israa'iil weeraro culus in ay ka dhaceen. Weeraro kale ayaa Xisbullah iyo Israa'iil wadajir waxay ugu qaadeen dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah inay ka dhasheen weeraradaasi. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Israa'iil Hayom, ayaa sheegay in Iiraan ay ku beegsatay bartamaha Israa'iil gantaallo wata madaxyo qarxa oo ah nooca clusterka ama bambaanooyinka kala firdha, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maal isugu jira. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga shiday bartamaha Israa'iil, Talaabiibta weyn iyo deegaanada daanta galbeed ee la haysto. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in burbur uu ka dhacay Talaabiibta weyn, iyadoo qayb ka mid ah dhisme ku yaal magaalada Bani Barak uu dumay kadib weerarka, halka madaxyada qarxa iyo firadadu ay ku dhaceen ilaa iyo lix goobood. Wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in madaxyo qarxa ay ku dhaceen deegaanada Bani Barak iyo Petah Tikva, halka ciidanka Israa'iil ay xaqiijiyeen in kooxaha gurmadku ay gaareen goobaha waxyeelada laga soo wariyey. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in dhaawacyo laga soo warinayo meelo kala duwan oo ka mid ah Talaabiibta weyn, iyadoo telefishinka Kanaal 12 uu sheegay in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhaawacmeen magaalada Beni Baraka. Isla wararkan, weerar kale oo lagu tilmaamay in Iiraan iyo Xisbullah ay wadajir u qaadeen ayaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday dhanka waqooyiga Israa'iil. Magaalada Safed ee waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegayaa in gantaallo iyo madaxyada firdha ay sababeen in laba goobood ay waxyeela ka dhalato. Warbaahinta ayaa tibinaysa in ciidanku ay halkaasi gaareen, iyadoo warbaahinta Iiraanna ay sheegayso in ciidamadoodu ay duqeeyeen xarumaha qaabilaadda dayax gacmeedyada, kuwaasi oo ay adeegsadaan ciidamada Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa soo warinaya in qiyaaso hordhaca ay muujinayaan in gantaalada Iiraan ay si toosa uga gudbeen nidaamyada difaaca, waxaana la sheegay in ugu yaran afar gantaal ay ka gudbeen nidaamyada difaaca, kuwaasi oo ku dhacay saddex meelood oo kala duwan. Weeraradan ka dhacay dhanka waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegayaa in hal qof uu ku dhintay.
halka ugu yaraan shan kalena ay ku dhaawacmeen. Xagga kale, haddaynu ayno dhanka Israa'iil, waxaa la soo warinayaa in ay weerara ku qaadeen ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan. Dhanka taliska Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in in ka badan 9,000 oo bartilmaameed oo militari lagu burburiyey gudaha Iiraan tan iyo bilowgii howlgallada, waxaana la sheegay in awoodda dagaal ee nidaamka si weyn loo wiiqay, waa si hadalka loo dhigay. Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka reer Lubnaan ayaa waxa uu ka warbixiyey weeraro culus oo ay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan, waxaana ay xaqiijiyeen in goobaha ay beegsadeen ay ka mid tahay magaalada Saafid iyo sidoo kale gobolka Jaliil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqaymo ku qaadeen degmada Kiryat Shimuna. Sidaasi si lamid ah waxay sheegeen inay gantal ku weerareen xeryaha Ramot Naftali ee ciidanka Israa'iil. Ururka reer Lubnaan waxaa kaloo uu sheegay in madaafiic ay ku garaaceen goob ay iskugu soo urureen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliya oo ku taal tuulada Raab 30 ee koonfurta Lubnaan. Waxay kaloo sheegeen in ciidamo kale ay ku weerareen aagga Al Adisa. War kale oo arrimahan ila xiriira, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in Xisbullah ay weli haysato inta u dhaxaysa 11,000 ilaa 13,000 oo gantaal. Warbixinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xukuumaddu ay ogolaan doonto qorista ama u yeerista 400,000 oo ciidamada kaydka ah ilaa iyo bisha May, arrintaasi oo loo fasirtay inay tahay dagaal Israa'iil ay isku diyaarinayso. Isla arrimahani, ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen inay dileen xubin ka tirsan ciidamada Qudus ee Iiraan qaybta Lubnaan, weerar ka dhacay deegaanka Hazmiya ee agagaarka magaalada Bayruut ee caasimadda, iyadoo la sheegay in ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Kowrani oo ku lug lahaa qorshaynta weeraro. Ma jiro war ka soo baxay Iiraan ama Xisbullah oo ku aadan dilkan Israa'iil ay sheeganaysa inay u geysatay sarkaalkan ka tirsan ciidamada Qudus. Wararka kale ee colaadda gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee AP ayaa soo xigtay taliyaha ciidanka Faransiiska oo sheegaya inay ka xun yihiin go'aanka Washington ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe, iyadoo aan la ogeysin Baariis. Islamarkaasna waxaa la xusay in Maraykanku uu noqday mid aan la saadaalin karin oo macluumaad aan la wadaagayn saaxiibadiisa, sida hadalka loo dhigay. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabadda ka dhacda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Waxaana uu xusay in dagaalku uu saameeyey dhaqaalaha Turkiga iyo kan caalamka, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa ku faanay in guul ay ka gaareen Iiraan. Laakiin arrimaha la yaab kale waxa weeye, markuu yiri Iiraan waxay soo riday gantaalkii ugu dambeeyey, ayay Iiraaniyiintu waxay soo fasaxeen gantaallo aad u fara badan iyo diyaarada daroona, taasi oo ahayd fariin toos loogu dirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahuna shaki baa galay oo wuxuu ka shakisan yahay in Maraykanku Iiraan toos uula heshiiyo, iyadoo Israa'iil arrintaasi qayb aysan ka ahayn. Wararkaasi iyo weliba qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wali waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump caawa wuxuu soo afjaray, sida Iiraaniinta hadalka u dhigeen, fan haddii uu jiray. Iiraaniyiinta hadalkan markuu jeediyey, baraha bulshada oo dhan ayay fariimo ku qorayaan. Weliba Aqalka Cad iyo goobaha lasoo dhigay muuqaalkiisa baraha bulshada ayaa jawaab celin laga bixinaya hadallada ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Barorta intaan idiin soo gudbin warbixinta oo dhammaystiran, aynu daawanno muuqaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku faanayo Iiraan inay soo riday gantaalkii ugu dambeeyey ee ay haysteen. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka, horta wax difaaca ma haystaan buu leeyahay Iiraaniyiinta, gantaalkii ugu dambeeyey soo rideen. Wuxuu kaloo leeyahay waktigii aan qorshaynay ee dagaalkan waaba ka soo hormaray dhammaadkiisa. Arrinta waxaan leeyahay waxay ka duwan tahay xaqiiqda jirta. Horta hadalkan markuu jeediyey uu yiri gantaalkii ugu dambeeyey Iiraan soo riday, isla markiiba waxay soo horgufeen gantaallo. Saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo horgufay. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxweynaha Maraykanka dagaalkan wuxuu filayaba 48 saac, haddii uu ugu bato 72 saac in lagu soo gabagabeeyo, laakiin xaaladdu way ku adkaatay. Dagaalkana wuxuu marayaa caawa habeenkii 26aad. Haddaba aynu eegno warka laga qoray hadalkan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goordhowto, isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayey Aqalka Cad. Hagaag, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in, waa sida hadalka u dhigaya, Maraykanku uu gaaray guul ka dhan ah Iiraan, isagoo xusay in Iiraaniyiintu si quus ah ay u doonayaan inay la gaaraan heshiis Maraykanka, ayna raadinayaan heshiis qiimo kasta ha ugu kacdee. Trump ayaa shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu ay beegsadeen markabka dagaalka Abraham Lincoln iyagoo adeegsanaya ku dhowaad 100 gantaal. Wuxuu yidhi dhammaantoodda waa la qabtay, isagoo xusay in kaydka gantaalada Iiraan si weyn loo dhimay iska horimaadyadii dhowaan dhacay awgood. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidanka Maraykanku ay tirtireen ciidamadii cirka iyo kuwa badda ee Iiraan, isagoo xusay in ciidanka badda iyo cirka ee Iiraan aanay hadda jirin, islamarkaasna Tehraan aysan lahayn waxa gantaallo ah oo lidka dayuuradaha ah, raadaaro ama taliyaal. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xaaladda dhulka ku tilmaamay in la gaaray laguna dul wareegayo hawada caasimadda Iiraan oo laga samayn karo wax allaala wixii la rabo, isagoo xusay in Iiraaniyiintu ay raadinayaan heshiis kadib burburinta ciidamadooda badda, gantaalada iyo difaacyada, islamarkaana Iiraan aysan hadda lahayn wax hoggaana. Dhanka nuclearka, Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay ogolaatay inaysan yeelan hub nuclear ah, isagoo intaa ku daray in Iiraan aysan yeelan karin hub nuclear ah, taasina gebi ahaanba aan la ogolayn. Wuxuu sharaxay in Maraykanka uu hadda ku jiro wadahadallo ku saabsan Iiraan, iyadoo kooxda loo xilsaaray ay ka mid yihiin Stephen Witkoff, Jared Kushner iyo xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxaa intaa uu ku daray in dad badan ay ka shaqaynayaan wadahadallada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa tilmaamay dabeecadda xiriirka siyaasadeed ee hadda jira, wuxuuna yidhi qofna ma oga cidda lala hadlayo Iiraan gudaheeda, balse dhab ahaantii wuxuu yidhi waxaynu la hadlaynaa dadka saxda ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Washington ay samaynayso horumar wanaagsan oo ka socda Iiraan, isagoo yidhi waxaan arki doonaa sida wax u dhacaan marka la eego wadahadallada Iiraan. Waay halkan marka aan dul istaagno hadalka madaxweynaha Maraykanka, dhowr meelood oo iska hor imaanaya ayaa jira. Horta waxaa leeyahay dad badan waxay aaminsan yihiin Trump waxa loo sheegayo inaysan ahayn wax xaqiiqda ah. Waxaba suurtagal ah baa laleeyahay waddamada hadda dhexdhexaadinta la ordahaya oo qaarkood Carabta iyo Muslimiinta inay wax ka duwan waxa aan Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Suurtagal waxa ah baa laleeyahay marka Bakistan ma Turkiga, Qatar, Cumaan, waddamadan iminka wadahadallada wadwada inay leeyihiin Iiraaniyiintu beerka dhulka ku hayaan, inay isdhibaan bay doonayaan, heshiis bay doonayaan. Waxaas inuu aaminsan yahay ama loo sheegay baa dhici kartaa laleeyahay. Waxaa kaloo suurtagal ah baa laleeyahay arrinta inay tahay arrin ku talagalah oo u samaynayo si loo dejiyo suuqyada bacdamaa shidaalkii uu cirka marayo. Marka si suuqa loo xasiliyo, 48 saaci lasoo dhaafay suuqyada way yara xasileen shidaalka. Markii hadalladan uu jeedjeediyey hoos bay u dhacday qiimaha furstada shidaalka ah. Arrintaas waxa la waa suurtagal. Arrin kalaa marka suurtagala baa laleeyahay, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku socda waxay tegi doonaan maalinta Jimcaha, kumaan kun oo ciidamo baa gaari doona. Marka wadahadalladan iyo hadalladan inay yihiin jahwareerin, laakiin ciidamo uu dirayo Uuna u socdo jasiiradda Kharaaj oo laga dhoofiyo 90% shidaalka Iiraan ayaa suurtagala baa laleeyahay. Qodob afraad baa jira marka. Waxaa kaloo leeyahay waa ku talagal oo waxa uu sheegaya ma ogaba madaxweynaha Maraykanka. Markuu leeyahay Iiraan gantaalkii ugu dambeeyey riday, isla markiiba Iiraaniyiinta waxay soo fasaxeen raxan gantaalaah oo weliba kuwa hypersonic-ga ay ku jiraan. Saldhigyada Maraykanka, Israa'iil ayaa la beegsaday. Arrinta marka waa arrin lagu jahwareersan yahay. Dad badan waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay Iiraaniyiinta laftigooda waxa ay u sheegayaan dadkan wadahadallada wadwada inay caddeeyaan. Waayo Iiraan shalay bay caddaysay, waxay tiri annaga wax wadahadala oo toos aan la gelinayna Maraykan ma leh, shuruudahan ayaan wadanaa. Shuruudahan hadda waxay ku soo dareenba in aan la weerarin Maraykanka qasad dib dambe iyo Lubnaan. Marka ma dhab bay ka tahay madaxweynaha Maraykanka mise waa dhalanteed? Waqtigii waayaha ayaynu u daynaynaa. Hagaag, haddaba maxaa soo kordhay oo kale? Aynu eegno shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka oo wax ka qortay arrimahan. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka welwelsan yahay in Donald Trump uu heshiis la gaaro Iiraan kaas oo aan buuxinayn hadafyada Israa'iil, islamarkaasina uu Maraykanku sameeyo tanaasul weyn, iyadoo la sugayo jawaabta Iiraan ee wadahadallo suurtagala. Wadahadallada ayaa waxaa leeyahay waxaa ka mid ah in ay kulmaan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo Maxamed Baqir Qaalibaaf. Waxaana laleeyahay waxaa suurtagal ah wadahadalladaas inay ka dhacaan waddanka Bakistan, oo Bakistan ba waxay tiri annaga ayaa wadahadalladan diyaar u ah. Marka Netanyahu waxaa leeyahay dhegtaa u taagan, wuxuu ka cabsi qabaa hadda ka hor wixii dhacay oo Xuutiga iyo Maraykanku ay heshiiyeen inay arrintii meesha ka soo baxdo. Laakiin arrintan waxaa leeyahay Israa'iil ma lagaga maarmayo, maxaa yeelay Iiraan ma ogolaan doonto heshiis xabad joojinaya dagaalka in la joojiyo Israa'iil oo duqaymana ka wada xilliga rabtana weeraraysa Lubnaan iyo Gaza. Xaaladdu marka ma sahlanaa leeyahay. Dagaalka marka laba urba u bixi doonaa. Trump inuu ciidamo geysanayo gobolka oo ciidamadaasi uu doonayo dagaalku inuu sii wado, iyo in waxaan ay ka dhab tahay oo uu doonayo lugaha inuu kala baxo, sida hadalka loo yiri dhiiqada uu kula jiro lugaha. Arrinta marka halkaasay maraysaa. Waa hagaag, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Sheekadan waxay ku saabsan tahay oo caawa ugu tala galnay xaaladdan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waddanka Maraykanka ra'yi ururin baa waxa laga qaaday dadka. Waxaa la weydiiyey ma ku qanacsan tihiin hogaaminta Trump, go'aamadiisa iyo xaaladdan. Horta dagaalkan waa laga soo horjeedaa. Waxaa laleeyahay dagaalkan dadka Maraykanka 10kii qof 7 ka mid a dagaalka way ka soo horjeedaa. Waxaa kaloo markii la waraystay ama dadka la weydiiyey ku qanacsanaanta hogaaminta Trump. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo ay warbaahinta Maraykanka iyo tan caalamkuba ay wax ka qorayso, taasi oo la xiriirta arrinka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ra'yi ururintan waxaa sameeyey wakaaladda wararka ee Reuters iyo hay'adda samaysa ra'yi ururada ee magaceeda loo soo gaabiyo Ipsos, waxaana ay muujinaysaa heerka taageerada Donald Trump ayaa hoos u dhacday oo iminka waxay maraysaa 36%. Macnaheedu waxa weeye 10kii qof oo Maraykan ah 6 ka mid ah ama ku dhawaad 7 ma taageersana Trump. Sababtana waxay tahay baa layidhi qiimaha shidaalka oo kordhay, diidmada sii kordhaysay ee dagaalka Iiraan, halka taageerada weerarka Maraykankana ay hoos u dhacday. Macnaha dadka Maraykanka oo taageersan dagaalka 36%. Welibana waxaa soo dhow doorashadii wakhtiga dhexe ee waddanka Maraykanka November. Hadda waxaa bilaabanaya ololihii, gaaskii baa qaaliyoobay, dadkii marka hadda waxay dareemayaan cariiri xagga nolosha ah. 10kii qofba 6 ilaa 7 ayaa waxay leeyihiin ninka anaga kuma qanacsanin hogaamintiisa. Haddii marka ay dhacdo doorasho iyadoo sidaas xaaladdu ay tahay, labada aqalba waa lagala wareegayaa. Hadda aqalka Koongareeska iyo ka sanadka xisbiga Jamhuuriga ayaa aqlabiyadda haysta. Haddii marka waxaa leeyahay laga guulaysto, waxaa suurtagal ah in golojoojin lagu sameeyo oo xitaa xilka xayuubin ay timaado.
Sababaha marka waxaa leeyahay dagaalkan uu doonaya inuu uga baxo arrimahan ayaa ka mid ah. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga iyo kuwa MAGA la yidhaahdo oo aaminsan aragtida ah Ameerika mudnaanta koowaad leh waxay leeyihiin: madaxweyne, hadafkaaga wuxuu noqday Israa'iil ayaa mudnaanta koowaad leh, mana ahan waxaan kugu dooran arrintan. Siyaasaddan haddaad wax ka bedelayn, xaaladdu way sii xumaanaysaa, doorashadana waana laku jebinaya, arrintuna meel adag bay maraysaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa. Nabad.